Iyada oo dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga diyaargaroobayo munaasabadda 18-ka Mey oo ah maalin qaran, astaan qaran u ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa caasimadda magaalada Hargeysa oo aanu booqanay qaybo ka mid ah waxaad ka dareemaysaa astaanta qaranka iyo u diyaargarowga 18-ka Mey, gaar ahaan magaalada Hargeysa qaybta idaacadda. Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday meheradaha qaar ka mid ah, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Waan soo dhaweynaynaa in TV-ga qaranku noo yimaado. Waxaa leenahay 18-kii May baynu gelaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa leenahay bulshadana hala dabaal degay dee, waa maalin qaali ah oo qarankeenu dhismay. Dhidibka oo maalin baa loo taagaayay, waa maalintii dhidibada loo taagay qaranka, 18-ka May. Bulshadana waxaan leenahay aadaa loo dabaaldego.
Alaabtii 18-ka May way yaallaana, way ka muuqdaan dhammaan. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland, hadday guri noqoto iyo hadday xaafad noqoto, degmada 26-ka Juun waa inay 18-ka Mey aad iyo aad looga xusaayo, maalmaha kale inay uga duwan tahay oo uga astaan badan tahay la arkaa.
Ayaa halkan igu waa TV-ga qaranka oo igu soo booqday. Alaabta calamaanta iibinaya dhimeega calamaantii aan keenay. Marka waxaan leenahay sanadka barwaaqaha lagu gaadho.
Axmed Maxamed Awaale iyo Mustafa Ilkacase, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.